Minimize dheh. Wax troubleshooting hadda meelaan gelin. Switchkan waa noo fiican yahay. Console gudaha kula jirnaa. Font size-ka weyney, change setting, kadib waxaa sii tagtaa appearance, kadibna waxaa tagtaa change, kadibna waxaa ka dhigtaa bold, ka dhig 22 2, okay dheh, kadibna apply dheh. Switch configuration horaa ku jira, sida magaciisa aan ka dareemaynaba. Enable leh. Passwordka standardka haddii aan laga tegin, Cisco 123 ama Cisco labadaba maaha. That's the problem. Marka socdi fasalada kale maya ya bas waxaa waqtiga ka dilayaan. Kow, laba, saddex, waa la diiday. Socdi miya? Socdi admin at 123 hadday isticmaashay waa ma isticmaalay. Cisco ma la isticmaalay. Cisco small ma la isticmaalay. Computer lab is taas. That's the problem. Kan kale noo sii geli taabashada ugu dambeeya. Kan kale geli, kan kale geli console macnaha. Kan kale la geliya, enter, enter dheh. Asagana aan ogaano. Enable dheh. Kan wax kuma xirna, kan aan ku warna, kan kale waa soo laabeynaya. Configuration horaa ku jira. Hubi show VLAN brief. Configuration hore ma jiraa oo VLAN abuuran? Maya. Font size-kaan ugu soo dhow ma fahmi karti. Configuration hore ma jiraan. Erase iska dheh. Delete small waa inay noqotaa. Delete from flash VLAN dot dat hore usii tirtir. Configurationka save gareysanna tirtir. Reloadna u dir. Switchka markuu soo laabtay kadibna shaqaa diyaar u nahay. Switchka intuu aadayana halkaasaa maroona macnaha. Basic configuration shaqada ka bilaabi doona. Hard disk waa loo qaaday. Waxaa sameynaya hard diskyaasha iska meesha uu haysto, waxaan isku xaqiijiyo wixii shaqeynaya, waxaan shaqeynaya aan xisaab jiraa. Ma barooben hadda barooben hard diskyaashiisa u baroobeeyo ma systemka mise hard diska? Si aad go'aan u qaadato hard disk kale xataa keen oo baroobay horta. Marka aa hesho xal kadib soo. Booting process. Would you like, ma jeclaan lahayd? Maya. Basic configuration maxaana anfici karaa? Magaca switchka aan bedelno, aan u bixino switch one.
PuTTYga dib u soo gal. Serial check saar, comkiisana uu yahay com 3. Consolka bixi geli com 3 waa maha. Maybe okay, maqsad switch inuu isbedelay waa macquul inuu isbedelay. Serial check saar, comkeena waa com 3. Maybe inuu aaday 11 5200. Maya. Maya, ma isbedelayo because USB ga laga xukuma, console xaggiisa ma isbedelayo. Device manager ka aad, device manager ka aad, port fur, comkeena waa com 3, ma isbedeli karo. Serial check saar, waa com 3, waa iska istaag. Maximize leh, dib noogu soo celiyay font size, appearance change, bold ka dhig, 18 ka dhig, okay dheh, apply dheh. Maxaa naga anfici kara? Host name, magaca waxaan u badicinaynaa switch 1. Telnet si ay noogu shaqeysana shuruudaheeda waxaa ka mid ahaa, horaa usoo qaadan, macnaha waa dulmar. Enable secret sameey, Cisco 123 line VTY, hal qofaa u ogolahay, passwordku kusoo gelayana waa Cisco, log in ha ilaawin. Line console 0 sameey, waxaana waa soo barat, passwordkiisana uu yahay Cisco, log in ha ilaawin. Exit balaanka imaw, enable password sameey, passwordkiisana uu yahay Cisco service password encryption, service password encryption sameey. Waxaa kaloo sameysaa no space IP space domain space lookupna sameey. End dheh, privilege modeka imaw, clock space set space 10 laba dhibcood 34 laba dhibcood 00 oo sekanada laba maxaa dhahdaa 12 miya December 2024. Intaas waxaa nooga filan basic configuration waa soo qaadanay, xasuusaa dib oo laabad. Basic configuration intaasa naga anficaysa, waa soo sameynay. Save garey, waa WR save garey, show command isticmaal, sidii waa inay save garaysan yihiin inaysan save garaysnayn. Show startup config, configurationadaas waa save garaysan yihiin. Stepkaasna meeshaasaan kaga tagnay. Meeshaas markaa imaada kadib, adoo guidelinekaada raacayo, create abuur VLAN IDgiisu yahay 10, VLAN IDgiisu yahay 20. ID waxaa rabta ka dhigo like topology, intaasaa noogu qoran. VLANka markaa abuurta kadib, save garee shaqadaa qabatay, kadibna check garee adoo isticmaalayo show command. Haddii VLAN aa abuurta kadibna, shaqada xigta ee hore aa usoo baranaya waxaa ka mid ah assigning ports VLAN to the VLANs. VLANada portiyo u assign garey. Portiyo markaa u assign gareysa kadib, shaqadii aa qabatay save garey, kadibna check garey. VLAN waxaa kaluu kaa rabaa assign u assign garey IP addressingka. Fikir networkaa qaadatay, hostiyada sida loo kala qaadanayo, gatewayga VLAN 10 kusoo aadaya iyo gateway VLAN 20. Assign IP address to be a gateway si uu u noqdo u assign garey. Markaa assign gareysa kadib, shaqadaas aa qabatay save garey, kadibna check garey, notepadkana save garey. VLANka u imaw, horaa usoo baratay which mode, dabaqadee u baahan tahay. Global modeka imaw, config t isticmaal. Weli trunka ma soo gaarin, wixii horaa usoo baran waa VLAN aan abuurayaa, IDgiisa uu yahay 10, magaca aan u bixinayana waa laba department. Departmentan waxaa loo yaqaanaa finance. VLANka saasuu ku abuuran yahay. Exit, banaanka usoo bax. The same command VLAN isticmaal, IDgiisu uu yahay 20, magaca aan u bixinayana uu yahay Management VLAN sidaasuu ku abuuran yahay. Save garay, WR da save garay. Hubi adoo isticmaalayo show space VLAN brief. VLAN aa abuurtay 10 la yidhaahdo, magaca uu haysto waa finance, status active, shaqo diyaar u yahay, godado mas-uul uu ka yahay ma jiraan, adaa laga sugayaa, mas-uuliyadna u dhiib. Si lamida 20, laakiin VLAN 1 magaca uu haysto waa default, shaquu diyaar u yahay, mas-uuliyaddiisana waxay tahay 1 ilaa iyo 24 oo fast ethernet, xitaa lagu daray labada god ee dheeriga oo gigabitka ah. Any ports oo switch hoostaga inta god uu yahay, by default waxaa mas-uul ka ah VLAN 1. Shaqadii aa qabatay save garay. Kadib markaa jeegareysa kadib, VLAN wuxuu u baahan yahay port assignment. Financiga hadday shan computer yihiin, interface aan gudihiisa gelayaa, mise socnaa range ahaanaan u gelayaa. Nuuciisa waa fast ethernet, wuxuu ka bilaabanayaa godka koowaad ilaa iyo godka shanaad. Description: these interfaces, interfaceyadan connected by waxaa ku xiran ama kusoo xirmi doona finance PCs, computerada finance aa kusoo xirmi doona. Hal command waa dhammaantood uu saameynaya maadaama range ahaan ugu jiro. VLAN keliya wuxuu u baahan yahay port access, switch port. Godkan conceptiga switching concept uu dhaqmayo ha ahaado modekiisa waxa loo yaqaano access. Hadhow meesha access aan ka dhigayna muxuu noqon doonaa? Trunk. Waa markaan gaarno labada god switchka isaga xiran yihiin. Hadda VLAN wuxuu u baahan yahay access, trunkin wuxuu u baahan yahay trunk interfacekaas. Godadada still VLAN 1 ay dhex taagan yihiin, access bisa ayagoo meeshooda joogo loogu dhigay. Kuwii accesska laga dhigayow, from VLAN 1 kasoo taga to VLAN 10 imaada. Halkaas kumaan wax raraaya. Intaas labadaas sara waxay kaaga filan tahay from VLAN 1 to VLANka adi aa abuuratay. VLAN 20 aan u shaqeeyo si lamida, interface aan gudihiisa gelayaa, range ahaan aan u gelayaa, fast ethernet ay ka yihiin. 1 ilaa iyo 5 farahaada waa ka baxeen, lix waa inaan ka bilaaba. Macnaha hal interface laba VLAN kala duwan asoo access ma ku biiri karo, waa inuu hal VLAN joogaa. VLANka interfaceka wuxuu laba VLAN ku gelageli karaa asoo laba nooc u shaqeynayo. VLAN 10 wuxuu ku yahay access, oo micnaheedu tahay waxaa kusoo xirmaya any device oo aanan ku jirin taleefano. Isla interfacekii haddana wuxuu geli karaa VLAN 20 asagoo uu gelayo voice ahaan in telefon uu kusoo xirmayo. Hadhow marka switchport access meeshaan ka dhigi lahayn, switchport voice aa laga dhigi doonaa. Marka hal interface laba VLAN wuxuu ku geli karaa, midna as access ahaan, midna as voice ahaan, laakiin hal interface laba VLAN access ahaan ma ku wada geli karo. Hadda haddii 1 ilaa 5 aan ku laabano oo access VLAN 20 aan dhahno, 10 ay kasoo guurayaan, mar walba kan u dambeeya imaanaya, waa guurguurayaan, waan hal meel mooda joogaya. Fast ethernet minus ilaa iyo godka 10aad ay geli doonaa. Description: management PCs waa kombiyuutarada managerada. Switchport mode access, switchport access, VLAN ID-giisu yahay 20. Do WR meeshaa joogta ku xisaabtan, save garay. Shaqadaa qabatay hubi. Do ka hormari, show space VLAN space brief space.